Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantiina waa meel walba aad dunida aad ka joogtaan, oo anigoo ah Liibaan Aadan Cali iyo Ambassador Abubakar Cabdi Cismaan, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Malaysia, ayaan maanta waxaan weydiin doonaa su'aalo yar aan aad u buurnayn oo muhiimna ay tahay in uu noogu jawaabo, insha Allah. Safiir, soo dhowow.
Soo dhaweya.
Inkastoo salaanta noola diidan yahay, maasha Allah, qalbigaan iska salaamnay aniga safiirka. Safiir, mar labaad ama saddexaad waxaan ku leeyahay soo dhawow. Maanta waxaan soo booqanay safaaradda Soomaaliya, maadaama aad tahay safiirka Malaysia u fadhiya Soomaaliya, safaaradda Soomaaliya. Su-aasha koowaad waxa ay tahay, safiir, sacaadad safiir, waxaa Malaysia lagu soo rogay xayiraad dhanka duulimaadka ah iyo weliba dhanka isku socodka dadka. Isku socodkaasi oo la xayiray ma saameynayaan ardayda waddanka Malaysia waxbarashada u imaan lahayd?
Liban, waa ku salaamay adiga saaxiibkaaga. Runtii ardayda keli maaha, dalka oo dhan uu saameeyey, shacabka degan Soomaalida iyo dowladda Malaysia iyo inta alle intii ka tirsan mis degan Malaysia ayuu horta saameeyey socodkii. Ardayda gaar ahaan, maadaama dalkiina kala xiran yahay cudurka dartiisa ayaa horta dalka loo kala xiray. Ma aha wixii la rabaa ma aha. Bishan 18-keeda, bishii hore 18-keeda wixii ka dambeeyaba dalkan bandi waa saaran. Dayaaradihii badi imaan lahaayeen kulli waa la joojiyey. Wixii Yurub ka imaan lahaayeen, wixii Africa, wixii Asia ka imaan lahaayeen, kulli waa la xayiray. Marka Soomaalida ardayday dalkan waxbarasho u imaan lahaayeen horta kuwaasa ka mid noqdeen. Alxamdulilah, laakiin guud ahaan dalkii inkastoo bandi lagu rogay, haddana dhibaato kaleeto oo hadda isku socda oo dhinacan hadda maarata gudaha ma jirin, laakiin xayiraad.
Aad iyo aad, maadaama cudurkaani dee adduunyanaha dhan oo ku faafay, maadaama aysan jirin wax isku socod ah, ma laga yaabaa muwaadiniinta Soomaaliyeed hadday shaqo lagama maarmaan ah soo wajahdo in ay safaaradda u shaqayso?
Safaaradda runtii tan iyo bishii 18-keedii, bishii hore 18-keedii Maarso ilaa maantadan waxa waaye howlihii waa socday oo aan wadnay. Dadkii marka horeba ogeysiinaan siinay wax alla wixii markaa safaaraddii looga baahan yahay in online ku dalban karaan. Annagana wixii oo deg deg ah safaaradda imaanaynaa, warqadii aan u sameynaa, kabacdina waxaan ugu wada diray maaragtay WhatsAppka mise email ayaan ugu wada xiriirinaa, iyaga saasaan ugu wada diraa. Dadaa jiraan oo xanuunsan oo isbitaaladii jiifay oo arrimo deg deg looga baahan yahay in annaka booqanno mise warqadana laga rabay. Marka kuwaas nafsadoodii isbitaalka ugu tagnay oo soo booqannay. Marka taasna marka hawsha howlahaas dheeraadka oo bannaankana waa qabanay. Dad dhinta iyo dadka galana kulli wixii warqado loo baahan yahana waa sameynaa oo u diyaar gareynaa, macal xawaasha iyo xawaalideedii iyo wixii oo dhan, xawaalidooda iyo wixii oo dhan waa ka qayb qaadanaa runtii. Dadaan u diraa oo maaragtay diblomaasiyada ka mid ah iyaga tagaan maaragtay arrimahaas oo dhan ay ka qabanayaan, maadaama maaragtay duugitaanka nafsadoodii dad la xadiday loogu talagalay.
Safir, maadaama cudurkan COVID-19 uu aad adduunweynaha ugu faafay, isku socodkii iyo gaadiidkii iyo dadkii iyo waxbarashadii uu haki uu geliyey oo adduunkii laga yaaban yahay, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Malaysia ku sugan, maadaama waqtigan isku socodka la xayiray, maxaa tala ah ayaad usoo jeedinaysaa?
Wallaahi horta Soomaali Ilaahay horta celin kara, Ilaahay joojin kara.
Aad iyo aad.
Arrintan boqorkaa ka hadlay, waxaa ka hadlay prime ministerka, waxaa ka hadlay boliiska ka hadlay. Bandu caad maaragtay caam ayaa dalkan lagu soo rogay oo la yidhaha looskuma socon karo, guryaha lagama soo bixi karo. Wixii duruuriga qofka loo ogol yahay inuu raashin u gatana, qoyskii laga yaabo hal qof inuu ka soo baxo guri ka yimaado oo dukaankii tago, weli dukaankiina uu noqonin dukaan fogan aan ahayn, dukaan oo deris lah inuu tago. Laakiin Soomaalida waa og tahay waxay sameynayaan, koray kasoo wada korayaan, kasoo wada degayaan dabaqa 18aad, dabaqa 20aad, dabaqa 30aad kasoo degayaan, sarta hortooda dhoobnaanayaan. Marka meesha 10 10, 20 20 isku imaanayaan. Waxay gaartay in laga wada qayliyo, ilaa xaafada keligeen ma degenin, waxaa degan ajnabi badanaa degan oo badanaada Maleeshiyaanka oo dalka dadka oo dalka wax ku leh. Iyaga nafsadooda waa qayliyeen. Dhowr jeer laysoo wacay oo boliiska ay soo waceen, dadkii marka deegaanka ay soo waceen, dowladda ay soo wacday. Waxay yidhahdeen Soomaali.
Dad fiican, Islaam waa jecelnahay, laakiin arrintii xayiraaddii waa jebiyeen. Maxay ku jebinayaan? Toban toban isu raaceen oo soo wada degeen, bannaanka ku wada sheekaysanayaan. Annaga qof Maleeshiyan oo dalkan wax ku leh ma arkaysid yaraadeen inuu yimaado oo meel u fadhiisto mis meel u istaago oo ku sheekaysta ma arkaysid. Laakiin Soomaalida waxaa u malaynaysa in iyaga keligooda loo fasaxeeyo. Marka min fadlak, Soomaali waxaan leenahay, cudurkan waa cudur faafo, cudur oo dadka isgaarsiinayaan waay. Dadkan hadda bannaanka imaanay sheekaysanaya, horta iyaga ma oga naftoodii iyo reerkoodii iyo ehelkoodii inay khatar geliyna, kuma xisaabtameen. Waxaa lagu kala qaada sheeko, waxaa lagu kala qaadaa istaabasho, waxaa lagu kala qaadaa
Dabeesha.
Dabeesha. Soomaali intaas oo dhan ma dhooreen, 20 isku imaaneen, waa sheekaysaneen, cudurku waa qaadeen, reerihii kala keenaya. Reerihii kale ma ahayne, sarta waxaa degan laga yaabaa ilaa 100 qoys inay degan yihiin. 100kii qoys oo dhana maarata cudurkii gaarsiinaya, kuma xisaabtameen. Marka Soomaaliya waxaas oo dhan, marka dhowr jeer aan la hadalnay, dadna waa u dirnay, odayaashii, culumadii, wixii oo dhan waa la wada shaqaynaya in laga wada dhaadhiciyo dadkii inay maarata guryahooda joogaan. Qofka maaha ixsaan maaha, adiga naftaada waaye. Marka lagu leeyahay war gurigaaga joog, war cudurkan adiga maarata aan daawo lahayn oo caalamka oo dhan ka qayliyey. Innaka alxamdulillah, Soomaaliya haddii la fiiriyo, Maleeshiya ilaa maantadan laga yaaba hal qof mis waxba in laga helin ilaa maantadan. Dalkeena Soomaaliyana waxba lagama sheegin, laakiin caalamkii kaleeto waxaa cudurka aada u faafay, tabara loo la'yahay, magarad aan daawo lahayn. Waxaa la isku qaadsiinaya, sidaan ku sheegay, taabashada iyo isku dhawaashada iyo neefta iyo wixii lagu kala qaaday. Annaga ma dhowrnin. Marka waxaan Soomaaliya usoo jeedinayaa, arrintan waa arrin halis ah. Adigoo naftaada fiirinaysid, adigoo reerkaaga fiirinaysid, oo carruurtaada ugu naxaysid, oo dariskaaga ka naxaysid, oo islaamka kale ka naxaysid, inaad gurigaaga aad joogtaan, gurigiina jooga, yaa la soo bixin, yaa la soo bixin. Intaan horta aan idin sheegay horta waa intaas, waa intii muhiimka la rabo inaad samaysan, waa intaa. Waa cudurkan waxaa waaye wuxuu leeyahay aniga idhowr, aniga aan ku dhowro. Cudurkan wuxuu leeyahay aniga idhowr, adiga aan ku dhowro. Idhowr waxaa waaye bannaanka i geenin, waa iga nabad helaysaa. Bannaanka ma i geysay, adigana ku dila, kii aadoo saaxiib la tahay waa dila, reerkaagaan dila, carruurtaadan dila. Cudurkan macnihiis waa saas waay, daawo ma laha. Dalalkii hormaray iyo Maraykanka iyo Japan iyo Yurubtii iyo Asiadii iyo wixii oo dhan ayaa maanta tabar ugu waayeen. Annaga Soomaaliya intii joognaa. Marka min fadlak waxaan leeyahay, guryihiina jooga oo isdhowra, reerkiina dhowra. Waxaan marta dhowritaanka ugu horreeya lagaa rabaa horta nadaafadda gurigaaga nafsadiisa. Haddii joogta, nadaafadda lagaa rabaa. Gacmahaaga dhaqo, gloveska gasho haddii bannaanka u baxaysid, sankaaga xiro, dadka ha u neefsanin, neeftaada dadka ya gaarin, qofna ha u dhowaanin, qofna ha salaamin. Intii horta lagaa rabo waa intaas. Waa mideeda kale, dowladda Malaysia meel walba waxaa la dhigay ilaa 100,000 ciidan loogu talagalay oo dalka oo dhan lagu faafay, oo xuduudadii iyo degmooyinkii iyo maarata magaaladii iyo meelihii checkpoint oo dhan ayaa ciidamadii la dhigay. Intaas waxaa la diidan yahay in laisku socdo, intaas waxaa la diidan yahay in cudurku uu faafo. Haddii dowladda intaas xoog gelisay oo awood gelisay, sababta adiga oo marti ka ah dalkan oo sharcigood u jabinaysa maxay tahay? War gurigaaga joog baa lagu yara, naso lagu yara, maxaa ku socodsiina? Sheekaada raadinaysa maxay tahay?
Naftii halis ku jirtay.
Marka naftaadii baa halis gelinaysaa, tii dadkii iyo eelkaaga iyo qaraabadaada halisa gelinay. Nidaamka dalkan ilaali. Aniga marka waxaan dhihi lahaa, arrintan baryo maaha, oo naftaada ilaali, naftaada reerkaaga ilaali, sharciga dalka ilaali waayo. Cudurkan wuxuu leeyahay anigana i dhowr, aniga awdad ku dhowro. Ma i dhowri weysi, waa ku dila uu leeyahay, qabrigan ku geynaa. Maka joogtida marka haddii dhimasho rabtana ahlu wasanaan leenahay.
Maasha Allah.
Intaasaan leeyahay horta aniga.
Aad iyo aad. Soomaalida Malaysia ku nool, safiirka aad buu kula hadlay, mid ka taxadiraya, aad buu idin jecel yahay. Safiir, su-aal hadda igu soo dhacday, ma idin soo wargelisay dowladda Malaysia oo ma idin soo xariirisay, ma idin dhahday qof Soomaali ka mid ah cudurka laga helay?
Horta dhibaatadii jirta waxaa waaye, annaka ilaa hadda waxaan lagu tuun ayaa jiray Cudur ilaa hadda maaragtay la sheegay horta ma jiraan. Laba qofood oo tabliiq aadeen ayaana loo sheegay, anaa toos la hadlay.
Oo Soomaali ah?
Mid waa Soomaali, laakiin baasboor Yemen uu wata, af Soomaali uu ku hadlay.
Oo Soomaali ku hadlay.
Midka kalena waa Soomaali. Labadooda anaa la hadlay. Kow anaa laysoo sheegay, waa maqlay, waa la hadlay. Dowladda nafsadeeda way soo weydiin, waxay yidhahdeen labadaas qofood ayaa liiska ku jira Oo loogu yahay
Oo Soomaali ah, oo Malaysia. Oo xaqiiqiyan in laga helo cudurka?
Maya, mid markii horeetay waa la tijaabiyey. Markaan u sheegay, aan la hadlay, wuu baxay, isbitaalku tagay, waa la fiiriyey, waxbaa laga waayay. Mar labaad haddana la wacay, waa la fiiriyey, waxbaa laga waayay. Laakiin hadda mar saddexaad ayaa hadda la wacay, waa la karantiimeeyey. Marka mid kaasna kii baasboor Yemen wata oo Soomaaliya baasboor Yemen wata, kii kale ilaa hadda lama arkin. Aniga waa la hadlay, laakiin magaciisa dowladda baa haysataa, iyaga ay soo gudbiyeen. Marka kolle waqti ahaataba laga yaabay inay maarata ay tagaan bas sidii la waco maarta laga qaado. Isaga marka aan la hadlay wuxuu yidhi aniga maarata waa maray clinican tagay, wixii waa lay fiiriyey, waa lay baaray, waxba cudur laguma arkin uu leeyahay. Marka min fadlak waxaan leeyahay isa nafsadiisii haddii cala cudur aad qabinna maba qabtidba, Ilaahay kuma keeno ilaa maarata, alxamdulilah. Laakiin inaad haddana mar kale ku noqotid oo laga maarata dhiigga laga qaado, la tijaabiyo, tijaabo lagu marsiiyo, haddii aad qabinna lagu saaro, haddii aad qabtana isdaaweyn. Qofka wuxuu fiican yahay cudurka intuu ku faafin oo meel xun gaarsiinin inuu isaga isdaaweeyo ayuu loo baahan yahay. Qofka hadduu isdaaweyn waayo, sida naftiisa u daran tahay, reerkiisa u daran tahay, wixii wuu faafinaya. Marka intaasaan leeyahay isagana qofkan waxaan maaragtay hadda mediahan iyo maaragtay waraab social media ugu maaragtay ugu gudbinaya inaysaa nafsadiisa mise qof kale nafsadiisii haddii callaa oo maaragtay tuhumo inay waxaan maaragtay cudurkan uu qabo, inuu maaragtay uu tago isbitaalka tago oo maaragtay tijaabo soo maro. Keligood maaha cudurkan, waxaa waye symptomkan waxaa waaye dhowr siyood oo qofka waa inuu isku dareemi karo. Kow waxaa waaye qofka wuxuu dareemaya qufaca, waxba kasoo inuu dareemayaa, wuxuu dareemayaa qandhuu dareemayaa, wuxuu dareemayaa waxyaabo badan, cudurro badan ayaa qofka aada jareed aad isku arki jirin ayaa marka qofka isku arkaya. Marka qofka haddii mar isku arko baa wax dareen leh oo qandho noocaas haddii uu isku arko, inuu tago uu fiiriyo oo dhakhtarka tago oo yidhaahdo wixii ha laiga baaro. Haddii waxba qabeen ahlan wasahlan, haddii wax qabana deg deg in qofkii marka tijaabadii oo maaragtay clinic la marsiiyo, laboratory la marsiiyo, wixii marka sidaas maarata lagu daaweeyo, sidaa la jiifiyo. Ani taasaan ugu soo jeedin lahaa. Laakiin qofka haddii uu qarsado oo guriga la joogo, cudurkii reerka oo dhan uu ku faafinaya, marka dhibaato kale waa. Qofka haddii wax dareemo oo cudurkaas uu iska dareemo, anka haddii uu shakiyo, soo ma garanay, marka inuu tago waa isbitaalka, deg deg uu tago. Intaasaan leeyahay.
Okay, Safir, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashii ugu dambeysay ahna midii afraad. Safir, ma jirtaa arday ka timid dalkii oo waxbarasho usoo aaday intuu bandowga uu saaran yahay Malaysia oo airportka lagu hayo?
Horta arrin kaleetaan rabay inaan kuu sheego ku saabsan ardayda. Annaka cudurka markuu China ka bilowday, arday badan ka soo cararta Soomaaliya. Annaka runtii Soomaali ahaan waajibana saaran, xaqana saaran, qof muwaadin Soomaali hadda dalkan yimaado annakaa mas-uulka ah. Laakiin markii loo fiiriyo cudurka siduu yahay iyo khatartiisa siduu ay tahay, annaka mas-uuliyadda ma qaadi karo, sababta waxaa waye dowladda Malaysia nafsadeedii ma ogola. Calaa kulli xaal ilaa 100 arday ka soo carartay China, intana yimaadeen, waxay yidhaahdeen dhulkanan qabnaa, visa ma qabno. Calaa kulli xaal dowladda Malaysian la hadlay, dowladda Malaysian la hadlay, waxaa arday badan dalka ka soo carareen oo China ka soo carareen, cudurkaas ka soo carareen, hadda waa joogaan, visana ma qabaan, dalkana ma aadi karaan, dalkana waa ka fogeen. Adii madaxdii marka waa la isku noqday, aan jawaab naga sugaa la yiri, waa wada hadleen. Kabacdi waxay yidhahdeen okay, visa waa siinayna, bilbilan siinayna ilaa cudurkan uu dhammaana meel gaaraysa. Horta arday ilaa marta 100 gaaraysa viisooyin waa u sameynay oo China ka yimaadeen, inta weli waa joogaan hadda, weli waa jiraan. Laba jeer marta bishii hal bishii hore waa ka dhamaatay, bil labaad haddana waa u codsanay, waa marta waa loo sameeyay. Nasiib wanaag horta maarta dowladda maarta Malaysia isku fiicannahay, waana xushmeeyaan safaarad ahaan. Waxyaabaha dhibaatooyinka jiraan haddii aan u sheegno, aan yidhahdo dalkeena dhibaato ka taagan, dalka horta waa fogayaan. Horta waxyaabaha hataa iyaga aad lagu tixgelinayaan, waxaan leenahay ilaa 4000 arday meesha ka dhigata. Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa andre markii aad xagga tagtid Malaysia waxaa loo yaqaanaa dowladda Malaysia loo yaqaana. Sababta waxaa waaye ardaydan 4000 keli hadda inta dhiganaysa mooye, Intii ka baxday jaamacadaha Malaysia oo Soomaaliya ka shaqeynaya maanta waa kumaan kuma waa. Wasiiraa ku jiraan, xildhibaanay ku jiraan, agaasimayaala ku jiraan, safiirada ku jiraan. Kulli badi dadka hadda dowladda u shaqeeya boqolkiiba maaragtay 40, 60% waxay yihiin dadka Malaysia wax ku bartay waay. Marka dowladda Malaysia haddii intaasaan u sheego, waxaa waaye wax alla waxaan ka rabo waa lagu soo dhaweynaya runtii, aad nagu tixgeliyaan. Marka waxay dhibaato jiraan waa lagu kaalmay. Marka ardayda noocaas markay arkaan ay yidhaahdeen, "War annaka China waa meeshii cudurka imaanaya waaye," rabbi wax kale ima dhihin. Waxay yidhahdeen, "Safiir, cudurka annaka waa ka cararayna, ma ciyaalkiina dhalinyaradii ardaydii haddii wax bartaan annaka ma diidin ardaydiina, laakiin qof cudur wada hadduu yimaado maxaan samaynaynaa? Ilaahay nooguma keenaan, dad islaam aan nahay, dad maarata muslim aan nahay, ilaahan barinaynaa, waxba ma imaanin." Sidii horta wixii ku kale arday kale waa jireen. Hadda ayaa dhigto cunugooda horte arday horta ku xayirmay airportka waa jiray oo seminar ayuu aaday, Austria aaday. Markuu soo noqdo bandow la kulmay, waa ku xayirmay, 2-3 maalmood uu ku jiray. Dee dalkii waa kala xiran yahay, madaxdii oo dhan waxay ku mashquulsan yihiin arrinta maarata xayiraadii iyo wixii ku mashquulsan yihiin. Marka labadii maalmood intay raadeen, calaa kulli xaal markii dambeeto waa la helay, warqadii aan u qoray adiga sidii adeegyakii marka waa laga soo saaray. Marka kuwii kalena hadda wax kale hadda ma jiraan. Hadda yar hadda joogo oo marta oo hadda maarata visa ka dhacday oo intii hadda arrintan dhacin ka hor ayaa la qabtay ayaa jiray. Kaasna insha Allah marka sanafsidiis warqadanu qorayna, madaxdii badan waa la hadlay, inay sanafsidiisi la soo daayan ayaan rajeynayna. Marka wax kale hadda Soomaaliya naga xayiran oo xabsi wax la xukumay oo xabsi ku jiraan gooni waayo, laakiin wax hadda maarata taagan oo kiis taagan oo pending ah halkaas yaraa jira oo sanafsidiisa arday ah. Sanafsidii insha Allah waxaan rajeynaya inaan wixii aan dhameyno. Laakiin mar walba Soomaali haddii maaragtay waxaa loo baahan yahay inaan nidaamkii dalkan aan ilaalino. Malaysia waana tixgeliyaan, islaam ahaan nagu tixgeliyaan, dal oo fiican Soomaali ayaa dad noo fiican ayaa noo arkaan, dad wax baranaya aan noo arkayaan, dad maaragtay wixii ka barta inta dalkooda intay geeyaan ka faa'iidaystaan ayaa noo arkayaan. Marka annaka nafsadeennii inaan ilaalino nidaamkii dalka. Mid kale haddaan kuu sheego, Soomaali inta degan laba qaybood oo kala baxaan: dad arday jaamacada wax ka barta, hadda runta isku sheegay, iyo dad oo degan
deegaanku ah oo ku ilmo dhalay.
oo degaan Oo ku ilmo dhalay oo sharci ahaan horta dalkan sharciga ma bixinayaan, laakiin ciyaalkooda yaryaraa ayaa sharciga iskuulaadka ku jiraan sharciga ku qaata. Qaybta saddexaadna waa qaxooti waayo. Dalkan qaxooti lagama ogola. Sharci conventionka, international conventionka oo Geneva lagu seexay, Malaysia ma seexay, laakiin dalalka Islaamka oo dhibaataysan Malaysia u ogolaatay inay yimaadaan oo magacaas ay ku joogaan, sida hadda Soomaalida oo kale iyo dalalka Carabta oo kale, Myanmar oo kale, adee dalal noocaan. Laakiin dalkanita looma ogola. Soomaaliya waxaa maan ku jirnaa dadkii loo wixii maarata Malaysia wixii loo fududeeyey. Marka inaan ka faa'iidaysano, xadgudub ku sameynin wixii sharcigoodii wax u dhimayaa, deegaankoodii wax u dhimayaa, amnigoodii wax u dhimayaa, in annaka sameynin. Waxyaaba badan ay jiraan annaka aan ognay Soomaalida weli dhalinyarada qaarkood ay sameynayaan oo arday aan ahayn. Dadaa jira aan arday ahayn inta degan, laakiin waxyaaba aan ficnayn aan sameynayn, inkastoo media annaka maarata aan rabay waxyaaba qaarkood. Marka wixaas oo kale in dalkan nidaamkiisii lagu hadlaya maaha. Waa ogyihiin dowladda Malaysia, waa ogyihiin, laakiin indhayaa naga qabsadaan wax dad kale sameynayni oo mujtamaci kale caalamka ka imaanaya inta ka sameynayna. Marmarka qaarkood annaka Soomaaliya intaan sameyno ayaa annaka indhana laga qabsada. Marka intaasna waxaa waaya ixtiraamka inoo qaban darteeda waxaanu arkan dad islaame, islaamnimadii inaan dhoorno ayaana laga rabaa. Marka qodobkaas in la fahmo, islaamnimo inaan dad islaama inaan nahay hanoo arkaan, islaamnimada inaan dhoorno ayaana laga rabaa. Marka laakiin dadka qaarkood saas kuma dhaqmaan. Marka min fadlak waxaan leeyahay Soomaaliya dhalinyaradii kale meesha degan, marka xoogaa xadgudub oo dhinacii sharciga dalkan ku saabsan ay sameynayaan inay ka joogsadaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Safir. Maasha Allah, waan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga aadka u quruxda badan ee aad maanta na siisay.
Sidoo kale Soomaaliya oo idil maxaad usoo jeedin lahayd fariinta ugu dambeysay?
Wallahi Soomaalida idin waxaan leeyahay alxamdulilah. Horta waqtiga markii ugu dambeysay waayo markii ugu fiicnayd baa ayaan hadda marayna, sababta waxaa waaye marka la fiiriyo 30kii sano oo dalkan soo maray, dagaaladii dhibka la soo maray, annaka runtii maanta xaaladaha hadda Soomaaliya oo maaragtay aan ku jirno, aniga intaas dowladdan ku jiray, dalkana kama tegin, dalkana waa joogay 30kii sano dalkan joogay, waxaa way dhacaya, wixii socday kulli waa la socday. Marka in Ilaahay horta cudurkan dabeesha naga mariyo, annaga Soomaaliba soo gaarin, taas Ilaahay ka barinaynaa. Midii kalena in dowladdii lala shaqeeya loo baahanya. Haddii dowlad aan jirin, cudurkan runtii waa lagu baaba'aya. Haddii Soomaaliya uu yimaado, Soomaaliya soo gaaro cudurkan, Soomaaliya waa ku baaba'aysa. Laakiin alxamdulilah dowlad fiicanaan qabnaa, dad mas-uuliin fiicanaan qabnaa. Hore guddiyaa la sameeyey, waa la socdaa kulli, maaragtay media oo dhan laga soo daayay. Dowladda guddiyaa sameysay, baraarujinaa la sameeyey, madaxweynaha ka hadlay, prime minister ka hadlay, xukuumadii ka hadleen, wasaaradda caafimaadka ka hadleen. Runtii shaqo fiicanaa la qabtay. Marka ka hortag fiicanna waa la sameeyey. Marka ka hortagga nafsadoodii waxaa waa haddii bulshada la shaqaynin dowladda, dhibaatadeedii ayay leedahay. Marka waxaa iman karta anka cadowgii kaleeto inuu ka faa'iidaysto. Marka cadowgii inuu ka faa'iidaysto lama rabo. Marka dowladdii in gacan la siiyo, dowladdii lala shaqeeyo xagga amnigana, cadowga laga yaabaa duruuftan jirto, cudurka jiro darteedii inay ka faa'iidaystaan, waxyaaba sameeyaan. Laakiin haddii dowladdii iyo shacabkii maarata isla jiraan oo isla shaqeeyaan, oo shacabkiina dowladda gacan fiican siiyo, cadowga meel ka soo geli karaa mala. Kii gudaha anaga waa ogahay, cadow badanna loo qaba Soomaalida haddaan nahay. Cadow gudaha iyo kii dibadda, kii dibadda iyo kii gudahaba meel iridda ka soo geli kara male haddii shacabkii dowladda la shaqeynaya. Laakiin marka waxaan dhihi lahaa in maaragtay gacan la isqabsado, la wada shaqeeyo. Alxamdulilah meesha maanta la gaaray, meesha maanta la joogona waxaa waaye meel fiican hadda dowladda soo gaarsiisay xagga dhismaa ciidanka. Anigu wasiir gaashaandhiggan ah markaan joogay, ciidankan everywhere ciidan ma jirin, soo ma garan. Maanta ciidan oo dagaalama ilaa xuduudadii oo dhan. Hadda daraad waxaan maqlaya ilaa Jannaale, ilaa Jilib iyo dhulkaas oo dhan ayaa la tegay, ilaa Beled Xaawo la tegay. Waa xuduudkii waaye, waa markii ugu horreysa waaye oo ciidan oo Soomaali oo gaaraya ilaa heerkaas inuu gaaro, ilaa dhulkaas oo dhan inuu soo xiray. Waa nasiib wanaag waaye. Marka dowladda waxaan qabaa in lala shaqeeyo, lana adkeeyo. Haddii dowladda lala shaqeynayna, qofna nabad ma helaan. Aniga joogaa jooga 30kii sano, aniga guryana lagu soo geli jiray markaan joogno dowlad la'aan darteed. Laakiin maanta waxaas ma jiraan, sharcigaa jira, nidaama jira, kala dambeynaa jirta. Marka insha Allah, marka waxaan dhihi lahaa marka in Ilaahay marka dowladjeedina in Ilaahay sii xoojiyo oo aanu maaragtay midnimadii aanu muujino, oo dowlad goboleedyadii maamulkii wixii la dhisana la wada shaqeeyo, la isku xirmo. Ani nin siyaasi aan ahaa, laakiin hadda maanta safiiraan ahaa, wasiiraan soo maray, shirarka caalamka oo dhan waa jooga, dib u heshiisiinta kulli waa jooga, soo ma garan, kama maqnayn, soo ma garan. Taariikhda Soomaaliya waxbaan ka ogaa ilaa 70kii ilaa maanta waa soo shaqeynaya. Marka waxaa lala rabaa in dowladdii lala shaqeeyo. Haddii meel dowlad jirin, waxba ma jiraan. Dowlad jirtana waa joogay, dowlad aan jirinna waa joogay, labadiiba.
Oo soo dhabar adeegtay.
Ah, laakiin waxaa rabaa in laga faa'iidaysta la rabo. Soo dadka waxba ogeen ayaa dowladda ka daba qaylina, durbaan garaacayaan. War waxba ma ogidine, dowladda meela jirto adaa nabad helaysa, reerkaaga nabad hela, ciyaalkaaga wax baranayaan, ma garad, anabada nabada ku seexanaysa. Annaga waxaan soo marray meelaan dowlad jirin oo reerkeena carruurteena sariira hoos geleena aan soo marray, oo xabada la ridaa, madfaca la ridaa. Marka waxaan leenahay Soomaaliya, waxaan leenahay dowladdii ha lala shaqeeyo, dowladdii ha la adkeeyo, dowladdii maarata wixii maarata garab u baahan yahay ha la siiyo, ha lala shaqeeyo. Marka siyaasa ahaan dimuqraasiya waayo, election hadduu yimaado ahlan wasahlan, laakiin ka soo kooba waxaa la rabaa horta dowladda adiga waxaad sameynaa beri haddii doorashada rabtid, adi nafsadaadii inaad horta aad ka shaqayso soomaa dowladda si u dhismi lahayd. Meelaan waxba jirin haddii hadda burburinayso, goorma maarata wax noqonay? Marka aniga maaragtay waxaan soo jeedin lahaa in dowladda lala shaqeeyo oo garabna la siiyo. Hadda waxa ugu weyn hadda ayana deynaa la cafiyey, dowladda laga cafiyey five point something million billion ayaa laga cafiyey. Cafintaas waa la cafiya keliya maaha. Cafintaas waxaa noo furmayaa in maaragtay dalka lagu dhiso, lacag kale lasoo qaado, dalka lagu dhiso, ciidan lagu dhiso, warshadaha lagu dhiso, iskuulada lagu dhiso, isbitaal lagu dhiso, jidadka lagu dhiso. Lacagahaas oo dhan ayaa naloo furaya. Beeraha lagu sameeyo, badda iyo kalluumaysiga, wixii oo dhan loo sameeyo.
Marka deynta waa la cafiya kelima, laakiin maxaa daba socda? Intaas oo dhan daba socota. Ciidanka qaran lagu dhisayo, ciidanka qaran ay dhismaya, mushaarkooda la hela, shaqaalihii dowladda mushaar helaya, waxyaabo badan ayaa markaas meesha ayaa soo raacaya. Marka cafinta deynta intaas oo dhan ayaa soo raacaysa. Marka waxaan rajaynayaa in guushii dowladda gaartay loo qiro, guushii Farmaajo ee Xasan Cali Khayre keenana, prime minister iyo ase madaxweyne ay keenena in loo qiro. Qof wala time uu leeyahay. Haddii timeka wax keena waa lagu qiro, waxa samaystay durbaana lagu garaaca, qofkii kalena wuxuu keenay durbaana loo garaaco, ma aha in laga
Maasha Allah. Safir, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahadcelinayna waqtigaaga aad u quruxda badan. Halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa su-aalihii aan maanta u qabnay safiirka Malaysia u fadhiya Soomaaliya, safaaradda Soomaaliya. Waad mahadsan tahay, safiir, mar labaad iyo mar saddexaad. Inkastoo aan gacan la isgelin karin, haddana qalbigaan kaa salaamaya. Maasha Allah.